Waxaan leeyahay intii maanka soo qayb gashay ee shicibka ee u taagan boorkan maa ku dhegsan ee loo diyaarshay degmada Kaaraan ee ah horumarinta bulshada deggan degmada Kaaraan iyo gobolka Banaadir, hadday tahay dhismaha waddooyinka ka socda gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan, hadday tahay antarloog, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhinac walba ee horumarina ee amniga u horreeyo. Rasuulkayna markuu ku hadlana wuxuu yidhi: "Waalamnu waalcaafiyatu maqbuunun fiiha kasiiru min annaas." Dadka waxay ku kadsoon yihiin amni wuxuu yahay. Amnigaa u horreeya caasimadda lama soco karin, dhibaataa la soo maray, wax badanaa la soo arkay, haddana waa laga gudbay. Waxaa la gaaray heer ummadda ay socoto, habiin socoto, maalinna socoto. Haddaad baladka joogto, qoraxda hadday dhacinimay, qoraxda uu soo baxday, waagaa dow baryana seexaha. Amniyaa lagu gaaray, waxaana u horreeyo maamulka gobolka Banaadir oo hoggaamiyo Mudane Xasan Xuseen Muungaab iyo amniga gobolka Banaadir, saraakiisha amniga ku ammaanan. Qayb walbay ka kooban tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday boliis tahay, hadday ciidamada xasilinta tahay, dhinac walba amnigaas waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir aa oda u ah. Haddana waa nala fadhaa. Waxaan leennahay, guddoomiye, saad hadda hawsha maha ka hayso, annaga haddaannaha dhaqanka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waanan kugu aamin qabnaa. Madaxweynihii ku doortay ee kaa xushay dadka aa ka dhalatay ee kuu dhiiba gobolkana waa mahadsan yahay. Ma ilduufin ee nin loo rabo inuu qabto hagaaji karo raggii la talishay oo xildhibaan ku horreeyana aada u mahadsan yihiin. Alleh iskama imaan ee raggaa ku talishay. Guddoomiye, gobolkan kaa taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, bulshada si fiicanay ku hoggaamiyaysaa. Beledkana uma rabno xabbad, mana aqbalayno. Cid walba saduuq xiran ee luuq ku jiro aa la isku dooran jiray, saqduuq furan ee bulshada dhex yaallo, cid walba codkeeda ku ciilbaxayso aa la diyaarshay. Xisbiyadana waa furan yihiin, hala raacaan leenna. Yaan lagu marmarsoon dhulka dowladda leedahay, dowladdaa u bannaanaatay qofka ku deggan sabaroloogga ah ee marashubaalaha. Hadday dowladdu u baahato waa qaadataa, xur waaye. Hadduu yahay sabaroloogga dhinaca kaleentood, dowladda waa ka mamnuuc, sharcigaa ka yaal. Hadda dan guud waaye, shala dadka laga qaadaa nool, maantana iyagaa bixinaayo. Laguma marmarsoo karo dhulka danta guud, siyaasadna lagu geli maayo. Waxaan leenahay ha looga dambeeyo dowladda hoose, ha looga dambeeyo dowladda hoose. Dadka qof warba rajoonay leedahay, rijoonay ka soo jeedaa, rijoonaheedii waa og tahay, kanna dulmiyay ku deganeed. Hadda hadday dowladda meel siinaysane ha ka sugtaan leenahay. Guddoomiyaha lala shaqeeyo. Guddoomiyaha degmada Kaaraanna waxaan leeyahay, horumarka aad dadka tusisay iyo guddoomiyihii kaa horreeyey la imaa waxqabad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.